Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Qaramada Midoobey waxay war ka soo saartay tallaabadii uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sirdoonka Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo lagu eedeeyey in jirdil ay u geysteen muwaadin ka soo jeeda magaalada London ee dalka Ingiriiska. Nabadoon Xaad oo kashifay xog ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil oo weli la weysan yahay. Maraykanka waxa uu shaaciyey sababta keentay in diyaaradahooda ay duqeymo ka fidhiyaan gobolka Mudug. Dowladda Maraykanka oo ballanqaad ku aadan doorashada u samaysay dowladda Soomaaliya.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso.
Waa hagaag, haddii aynu ku bilaawno, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey tallaabadii shalay uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaa uu ku magacaabay guddiga ilaalinta qoondada haweenka oo 30% ah inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka dalka. Qoraalka Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay inay sii taageeri doonaan haweenka Soomaaliyeed si qoondadooda ay u helaan matalaadooda. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay soo dhoweyneysaa magacaabista uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble 13-ka xubnood ee guddiga, kaas oo ka shaqayn doona xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee kuraasta baarlamaanka federaalka haweenka ay ku yeelanayaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxa intaas lagu sii daray in Qaramada Midoobey ay ku celinayso taageero buuxdana ay la garab taagan tahay haweenka Soomaaliyeed iyo matalaadooda doorashada soo socota. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay waxa uu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood, kuwa oo ka shaqayn doona xaqiijinta qoondada haweenka inta lagu guda jiro doorashada dalka Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo. 13-kan xubnood oo ka kooban guddigaas ayaa waxaa ku jira hal rag ah, halka inta kale ay yihiin haween, waxaana guddoomiye looga dhigay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ku magacaaban guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dadaal aada u xoogan uu ku bixinayey qaabkii loo dhammayn lahaa madmadowga siyaasadeed ee ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii muddaxileedka laga laabtay waxaa lagu wareejiyey talada guud ee dalka, isagoo ilaa iyo haatan dadaal xoogan ku bixinaya qaabkii xal waara looga gaari lahaa arrimaha weli la isku hayo ee doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu soo saaray habraaca doorashada, waxaana shalay dib u dhac uu ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ka oo la filayay in shalay ay ka dhacdo magaalooyin badan oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada dalka. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu yahay maamulka keliya ee ku kalsoon in dhowaan uu qaban karo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo hadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu soo magacaabo musharaxiinta u tartamaysa liiska aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu ka imaan doona deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, muwaadin British ah ayaa waxaa la sheegay in lagu jirdilay gudaha waddanka Soomaaliya oo ay su-aalo weydiinayaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka, waxaana sidaasi wariyey wargeyska lagu magacaabo The Guardian. Ninkan oo 45 sano jir ah kana soo jeeda magaalada London ayaa sheegay in gacanta mas-uuliyiinta Soomaaliya uu ku asiibay ficilo ay ka mid yihiin in madaxa ay ugu gembiyaan dhar, islamarkaana u adeegsadaan aaladaha qofka dareenka tira, madaxana ay u geliyeen biyo si looga dhaadhiciyo inuu la shaqeeyo CIA da Maraykanka. David Taylor oo ah magaca saxda ah ee la bedelay kadib codsi ka yimid qoyskiisa ayaa waxa uu muddo 2 sana ku xiran yahay gudaha waddanka Soomaaliya, iyada oo aan ilaa iyo hadda wax dacwada lagu soo ogin. Qoyskiisa oo ku sugan magaalada London ayaa waxa ay sheegeen in ay ka qalbi jabeen xaaladiisa, waxa ayna xafiiska arrimaha dibadda ee UK ku eedeeyeen in gebi ahaanba iyagoo ay dayacaad aada u xoogan ay sameeyeen. Warqado sharci ah oo sharaxaya xaaladiisa ayaa toddobaadkii tegey loo gudbiyey xafiiska arrimaha dibadda, waxaana lagu sheegay inay haystaan ilaa iyo Arbacada soo socota si ay uga jawaabaan fashilka weli taagan. Warqadan oo ka kooban sagaal bog ayaa waxaa lagu sheegay in sirdoonka Maraykanka ay aad u danaynayaan arrinta David, waxaana lagu sheegay warqadda in 30-kii Juun laba sargaal oo Maraykan ah ay isku sheegeen inay ka tirsan yihiin FBI da Maraykanka ay su-aalo ku weydiiyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dukumiintiyada ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan weydiinay inuu jeclaan lahaa inuu ku noolaado Maraykanka. Waxay tuseen sawirada shakhsiyaad kala duwan oo ay ku weydiiyeen inuu aad u garanayo." Mid ka mid a sawirada la tusay ayaa waxa uu yahay Mahdi Xaashi oo ah muwaadin British ah laakiin ka soo jeeda xaafad ku taalla waqooyiga magaalada London, kaas oo sanadkii 2012-kii si sir ah loogala baxay Jabuuti looguna qaaday Maraykanka, kadibna su-aalo culus laga weydiiyey arrinta CIA da Maraykanka. Mahdi ayaa waxaa loo soo xiray inuu taageersan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab, ha yeeshee waxaa la sii daayey sanadkii tegey. Inkastoo ilaa iyo hadda aan wax sabab ah ama caddaymo ah laga siinin sababtii loo xiray, haddana sawirada la tusay David ayaa waxay muujinayaan in CIA da Maraykanka ay tuhumayso inuu xiriir la leeyahay dagaalyahanada Al-Shabaab. Wiil uu dhalay David oo codsaday In magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu yidhi: "Aabbahay waxaa lagu hilmaamay xabsi dal shisheeyaha isaga oo ku sugan xaalad halis ah, wax dacwad ahna laguma soo oogin. Waa muwaadin British ah, wax taageero ahna kama haysayo dalkiisa," ayuu yidhi wiilkiisa. Waxa uu intaas sidoo kale uu ku diray wiilka yarka ah: "Waxaan xafiiska arrimaha dibadda aan wacay maalin kasta si aan uga baryo inay sameeyaan wax kasta oo ay ka arkaan si loo soo daayo aabbahay oo dalkiisa loogu soo celiyo," ayuu sidoo kale yidhi wiilka. Xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa ka warhayay xariga David tan iyo bishii Abriil 2019-kii iyo tuhunka ku saabsan jirdilka bishii Disembar ee 2020 markii ay xaaskiisa ku sugnayd magaalada London oo iyadu xiriir ay la samaysay. David Taylor ayaa Soomaaliya waxa uu usoo guuray 2009-kii, halkaa uu deganaa. Ha yeeshee 13-kii Abriil 2019-kii ayaa la xiray kadib markii uu Yemen u aaday inuu soo cusboonaysiisto baasaboorkiisii oo ka dhacayay si uu London ugu laabto. Waxaa 3 bil kadib loo wareejiyey saldhigga militariga, waxaana sida ku cad warqadda sharciga ah loo sheegay in qof kasta oo ka tirsan CIA da Maraykanka uu doonayo inuu arko. Qofkaas ayaana isku sheegay John, waxa uuna ku hadlay lahjad Maraykan ah. 19-kii Sebtembar 2019-kii waxaa loo wareejiyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadibna isaga oo indhaha ka xiran gacmahana ka xiran ayaa loo qaaday magaalada Janaale. Dabayaaqadii sanadkii 2019-kii ayaa markale David waxaa loo soo wareejiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho oo weli la rumaysan yahay inuu hadda ku jiro. Dhinaca kale, afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu si adag kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo ah gabadhii la waayey islamarkaana loo haysto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Saraakiil ayuu sheegay inay khaarijiyeen Ikraan Tahliil, kuwaas oo uga awood sheegtay shaatiga dowladda iyo tallaabadii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka uga xayuubiyey taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Kulane. "Waxaan maanta ka hadlayaa mushkilado badan oo waayahan ka jiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin arrinta Ikraan Tahliil. Saraakiil ka horreysay oo qaar meydkooda la helay, qaarna aan weli la arkin ayaa waxaa la rabaa inaan ka hadlo tallaabadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo dhoweyn mudan runtii," ayuu yidhi nabadoonka oo ku bilaabay hadalkiisa. Afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar hore loo baahnaa, isaga oo ku tilmaamay mid muhiim ah. Waxa uu sidoo kale u xusay in dalka maanta hal caqabad ay ka taagan tahay, waxauna caqabadaasi uu ku tilmaamay inay tahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qolyo kale uu la shaqeeyo oo uu sheegay inuu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ku-xigeenkiisa Kulanajiis iyo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Raggaas oo dhan ayuu sheegay in caqabad ay ku yihiin higsiga ummadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka hadda dalka uu gelayo. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inuu soo dhoweynayo in caqabadahaas qaar ka mid a uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax ka qabtay, laakiin faro kama qodna, ayuu hadalkiisii sii raaciyey. Nabadoon Xaad ayaa waxa uu musiibo ku tilmaamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay labadaas oo jooga Soomaaliya in wax nabad ah iyo dowladnimo ah aan laga sugaynin, rajo badanna ummadda Soomaalida aysan ka lahayn. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in raggaas hadda ay ka shaqaynayaan in dadkii horey ula soo shaqayn jiray ee xog ogaalka ahaa maalin walbaba mid ay afduubtaan islamarkaana ay dilaan intii og, sida uu sheegay Nabadoon Xaad. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxa uu tiriyey magacyada saraakiil uu sheegay inay la shaqayn jireen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwa oo qaarkood meydkooda la helay, qaarna ilaa iyo hadda nolol iyo geeri la leeyahay. Nabadoonka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray, isaga oo si gaar ah u dul istaagaya Ikraan Tahliil kiiskeeda. Waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay wixii dhacay, ehelkeedana uuga tacsiinayo. Qof dhallinyaro ah oo dalka meelaha halbowlaha u ah ka shaqaynaysay ayay ahayd, ayuu sii raaciyey. Waxay sidoo kale ka mid ahayd dhallinyarada dalkan inay meel gaarsiiyaan la sugayey, si arxan darro ahna gabadhaasi loo afduubtay. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay sababta keentay in duqeymo ay ka fuliyaan gobolka Mudug. Dowladda Maraykanka ayaa difaacday duqeymihii xoogganaa ee toddobaadkii hore ay ka fuliyeen gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taas oo ay su'aalo ka keentay mar oo ka tirsan golaha Koongareeska waddankaasi. Xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay in sababta Maraykanku ay u qaadeen duqeymihii toddobaadkii hore lala beegsaday dagaalyahanada Al-Shabaab ay tahay in ciidamada Soomaaliya ay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa timid kadib markii culays xoog leh dhinaca Al-Shabaab ay kaga timid ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida uu shaaciyey xogayaha. Austin ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in gobolkaasi kadib dib loo riixay dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan aagga uu dagaalku ka socda ee koonfurta gobolka Mudug. Hadalka ayaa waxa uu jawaab u yahay Ilhaan Cumar oo warqad u dirtay madaxweyne Joe Biden, taas oo ay ka dalbanayso inuu sharaxaad ka bixiyo sharciyadda iyo saameynta ka dhalatay howlgalladaas dhanka cirka ah ee Maraykanku uu ka fuliyey gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada sida tooska ah u taageera Soomaaliya, islamarkaana taageero xooggan ka siiya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uuna sidoo kale uu tababaraa ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo booqasho ku tegey safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda, iyaga oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ugu horreyso doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ah howlwadeenno ka kala tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo la socotay taliyaha ciidamada booliiska. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga doorashada iyo mashaariicyada ay isla wadaan safaaradda Maraykanka iyo booliiska Soomaaliyeed. Madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada Maraykanka iyo taliye Maxamed Xasan Xijaar oo meesha ka wada hadlay ayaa sidoo kale waxa ay isla soo hadal qaadeen wada shaqaynta labada dhinac iyo muhiimadda ay u leedahay in lasii xoojiyo, maadaama la gelayo doorashooyin isugu jira baarlamaan iyo midda kale. Safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay bogaadisay ciidamada booliiska sida ay u wadaan howlgallada ay ku sugayaan amniga. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dardargelinta howlaha amniga doorashooyinka ee dhowaan ka dhici doona gudaha waddanka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaalida oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu Maraykanka kaga mahad celiyey sida mar weliba ay u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa mashaariic kala duwan iyo howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab waxa uu ka fuliyaa gudaha waddanka Soomaaliya, kuwa oo ay sheegeen inay ku taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee nuxurka wararka aad soo booqato YouTube-keena, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaadan u share garay si saaxiibo wanaagsan oo adigu kelimad aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.